Madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdixakiim, guddoomiyaha golaha wakiilada Mudane Axmed Cali Xaashi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaam, guddoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Xuseen Yaasiin, xubnaha golayaasha dowladda Puntland, golaha garsoorka, wasiirada martida noo ah ee dowladda federaalka ka jooga, saraakiisha iyo taliyayaasha ciidamada Puntland qaybahooda kala duwan, isimada, mas-uuliyiinta iyo gobolka iyo degmada, gobolka Nugaal iyo degmada Garoowe, ururka haweenka dowladda Puntland, wakiilada bulshada rayidka ah, wakiilada hay-ada caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, mas-uuliyiinta hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda Puntland, howlwadeennada kala duwan ee golayaasha dowladda Puntland, saxaafadda, marti sharafta, culimaadudiinka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, mudanayaal, maanta oo taariikhdu tahay 29 bisha 10aad 2016, waxaynu u fadhinaa hoolka golaha wakiilada dowladda Puntland ee Garoowe furitaanka kalfadhiga 38aad ee golaha wakiilada intii Puntland jirtay uu yeesho, ahna kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka afraad ee Puntland ee hadda jira. Waxaynu ku furan doonaa kooramka fadhiya hadda, mudane guddoomiye, mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa weeye 44 mudane. Waxaana ku furan doonaa howl maalmeed. Bilaabanaynaa barnaamijkeennii. Waxaan imika kusoo dhaweynayaa inuu kelmad halkan ka soo jeediyo guddoomiyaha gobolka Nugaal, Mudane Cumar Faraweyne.
Salaan kadib, aad baan ugu faraxsanahay kasoo qayb galo kalfadhigan taariikhiga ah oo 38aad ee kalfadhiga baarlamaanka dowladda Puntland. Intii haddee khudbaddii dowladda kolley madaxweynaha odhan doona, laakiin anu dhowr arrimood baan rabaa inaan taataabto. Arrinta koowaad, waxaan u mahad celinayaa baarlamaanka dowladda Puntland oo runtii ah tiir adag oo dowladnimo oo asaaska dowladda Puntland ah iyo hoggaaminta wanaagsan ee runtii waxa weeye ay kaga duwan yihiin baarlamaanada ina ku xeeran, ama Soomaali ha ahaadeen ama adduunka ha ahaadeenoo aan wax soo baraya ka taagnayn, sida hadda baarlamaanka Soomaaliya looga bartay oo yidhaahda mooshinkeena ka qadayna aan ahayne danta ummadda u shaqeeya. Waxaan kaloo rabaa inaan kelmad ka idhaahdo runtii doorashadii waagii dhowtala ka dhacday oo Soomaaliya o dhan wax ka beddeshay. Arrimahaas doorashadaas aada loola yaabay ama waxay ahayd iyadoo Soomaaliya la saddex marayay haweenka waxba looma ogola oo haweenku waxba kama dhexaha bulshada Soomaaliyeed markay waxdoonka xaggeeda tahay. Iskoorka baarlamaanka Puntland baa jibiyey, iyadoo weliba 60 iyo 60-ka laba xildhibaan ay ku leeyihiin haweenku. Haddana haddee wixii midintii meeshaan ka dhacday, sida haweenku afka ciidda u geliyeen raggii waa la ogaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dimuqraadiyadaba oo adduunka dhan siyaasaddeeda ka beddeshay Soomaaliya baad samayseen. Waxaana rajaynayaa kuwa ergooyinka oo hadda dooran doona 50 51-da inay waddadiina qaadaan. Anugu habeenkii doorashadu markay dhacaysay, waa laga yaabaa qof walba ay hadda qofkuu saaxiib leeyahay cid ay codanayaan waa garan weyne. Rag badan oo aan islahayn waa soo baxayaanna waa hareen. Halkaas waxaa ka cad sifaha isku xirnaanta baarlamaanka iyo sida aan waxba looga ogaan karin qofay dooranayaan iyo qofay ka hor imaanayaan. Taasuna waa arrin runtii aada loogu farxo, iyadoo saaxiibo la yahay codol lagu kala adkaado. Inta haddaan uga gudbo, baarlamaankaanu waa xilligaan waa xilligii kalfadhiga miisaanada la ansixin jiray wey. Waxaan rabaa baarlamaano inaad mid gaara ku fiirisaan, maadaama anigu haddaan guddoomiyaashii ka joogo oo aan jaanis u helay inaan anigu hadda halkaan joogo oo guddoomiyii gobolka Nugaal aan ahay, guddoomiyaashii kale oo gobollada Puntland aysan joogin, gobollada cirfida ka jira sida gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Mudug oo qaybo ka mid iyo dakhli aysan ku filan oo guddoomiyaasha gobolladu ay adeegooda ku gaarsiiyaan ama safarada nabadgelyada badan.
Ama dhinaca horumarinta ha ka qayb qaateen, aysan ku fillayn in miisaaniyadda haddii kuwa walaalahayaa fogfoga ay jiraan. Waxaan rajaynayaa in gaar ku fiirsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Nugaal, Cumar Cabdullaahi. Waxaan markan ugu yeerayaa guddoomiyaha ururka haweenka Puntland, Mudane Khatro, si ay kelmad kooban oo kalfadhiga uga soo jeediso. Kusoo dhowo.
Anoo magacii wasiiradda haweenka Puntland ku hadlaya iyo magaca ururada haweenka, gacan weyn baanu nabadna, gacanna waxaan ku wadanaa nabadda, gacanna waxaan ku wadanaa inaan dalkayaga difaacno oo Puntland difaacno. Meeshaa Mudug waxaan ku soo arkay gardarra aan geed la isugu soo gaban oo lagu sameynayo Mudug iyo Puntland oo dhan. Annaga haddaanu haweenkii Puntland nahay, waxaa naga go'an gacanna inaan nabad ku raadino, gacanna aan dalkayaga ku difaacno haddii Ilaahay idinka dhigo. Gabdhaha waxaana gabdhaha Puntland moralkooda kor u qaaday oo maanta ay isugu xiran yihiin cadaaladii meeshaa ka dhacday. Waxaan idinka codsanaynaa haddii Ilaahay, inkastoo xaaladuhu iska xun yihiin oo ay xilli xun yihiin oo gardarro cad oo aan geed la isugu soo gaban mar kasta lagu sameynayo Puntland, oo mar kastana aan rabno in Soomaali wanaaggeed iyo sharafkeed aan mar walba annagu dhinac istaagno iyo hantidayada iyo naftayda iyo maalkayga aan u istaagno, oo fikri badan iyo maskax badan uu ku bixiyey madaxweynaha iyagu. Waxaan damacsannahay haweenka Puntland haddaan nahay waa isku duubannahay inaan dhinacna nabad ka raadino, dhinacna aanu dalkayaga ku difaacno haddii Ilaahay idinka dhigo. Haddii aynu dowladnimo Soomaaliyeed raadinayno, waxaynu ka codsanayaa baarlamaanka iyo golaha dowladda iyo madaxweynahaba in 51 xubnood oo gabdhaha 16 gabdhood ay ku jiraan in lala dhirindhiriyo haddii Ilaahay idinka dhigo. Kalsooni weyn baana waxaan ku qabnaa haddii Ilaahay idinka dhigo inaan taasna ku guulaysanayno, haddii waktigu aan isbedelin, xilliguna aan isbedelin. Waa ku mahadsantihiin madaxweyne, baarlamaan, golaha baarlamaanka, aad baa ugu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Way mahadsan tahay Khatro. Waxaan iminka kelmad siinayaa qunsulka dowladda dariskana walaala Etoobiya, Mudane Splash, inuu kelmad iga soo jeediyo furitaanka fadhiga 38aad golaha wakiilada.
የተከበሩ ፕሬዚዳንት አብዱወሊ መሐመድ አሊ ጋዝ፣
Mudane Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas,
የተከበሩ ምክትል ፕሬዚዳንት አብዱልሐኪም፣
Mudane Cabdixakiim Xaaji Cumar, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland,
የተከበሩ አሕመድ አሊ ሐሺ ፓርላማ ሊቀመንበር፣
Mudane Axmed Cali Xaashi, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland,
የተከበራችሁ የፓርላማ አባላት፣
mudanayaal iyo marwooyin xubnaha baarlamaanka sharafta leh, wasiirada,
ሚኒስትሮች፣ እንዲሁም ጥሪ የተደረገላቸው እንግዶች፣
iyo marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay shirka,
እንኳን ለዚህ ለ38ኛ የፓርላማ መክፈቻ ስነ ስርዓት አደረሳችሁ አደረሰን።
Baga ayaynu uga soo qayb galnay kalfadhigii 38aad ee dowladda baarlamaanka dowladda Puntland furitaankiisii.
የዛሬው የፓርላማ ስብሰባ ለየት ያለ መስሎ ይታየኛል።
Maanta baarlamaanka shirkiisu waxaad moodaa mid ka bedelan kuwii hore.
ለየት የሚያደርገው ደግሞ ከኔ በፊት ሲናገሩ እንደነበረ ከሳምንታት በፊት ትልቅ ስብሰባ ነበረ፣ እዚህ ተሳትፌያለሁ።
Wuxuu kaga bedelan yahay toddobaadkii lasoo dhaafay waxaan halkan kaga qayb galay shir weyn oo doorasho lagu galayey oo lagu dooranayey dadkii wakiiladii Puntland, aqalka sare wakiilada Puntland.
የነበረው የምርጫ ስነ ስርዓት ፍትሃዊ፣ ዲሞክራሲያዊ እንደነበረ አረጋግጫለሁ።
Waxaan halkan ka xaqiijinayaa inay doorashadii maalintii dhaweyd dhacday halkan ka dhacday ay ahayd mid dimuqraadiyadeed, mid cadaaladeed.
ይሄ የፑንትላንድ ሞዴልነትም ያረጋገጣችሁበት ጊዜ እንደነበረ
Taas waxaan dhihi lahaa waa markii labaad oo dowladda Puntland ay.
Model ka tahay caalamka oo ay kaga sarraysay caalamka oo dhan sidii ay doorashada u gashay.
ቀኗም ታሪካዊ እንደነበረች አንዳንድ ሁኔታዎች ያወቁበት ነበር።
Wax badan oo maalinta aan dareemay baa jirayay markaan fiiriyey.
እናንተ ታውቋታላችሁ። ታሪካዊ ቀን ነበረች ተመርጣ እዚህ ስብሰባ የተደረገችው።
Waxay ahayd maalin taariikhi ah oo halkan shir intaynu ku qabanay doorashadu ku dhacday.
ምናልባት ከ25 ዓመት በፊት እንደዚህ አይነት፣ ከ25 ዓመት በኋላ እንደዚህ አይነት ታሪካዊ ስብሰባ ይቻላል። ሆነ ብላችሁ ነው ቀኗም መርጣችሁ ያደረጋችኋትና እኔ ጥሩ ይሰማኛል።
Aad baan ugu faraxsanahay anigu sidii aad wax u doorateen. 25 sano ka hor baan doorasho noocaas oo kaleeta ah arkay buu yidhi anigu kolley.
ስለዚህ የላይኛው ምክር ቤት ትክክለኛ ምርጫ ተካሂዶ ሁለተኛው ደግሞ የታችኛው ምክር ቤት እንደባለፈው ፍትሐዊ፣ ሰላማዊ፣ ዲሞክራሲያዊ ምርጫን እንደሚካሄድ ተስፋ አደርጋለሁ።
Marka aqalkii sare waad ku guulaysateen, doorasho qurux badan oo sharaf badan baad dhigteen. Waxaan tanna ka sugayaa aqalka hoose dhowaan in la geli doono, ayadana sidii oo kale ay si ka qurux badan inaad uga soo bixi doontaan ayaan idinka filayaa.
የተለያዩ ግጭቶች አሉ ፑንትላንድ ውስጥ።
Dowladda Puntland dhinacyo badan ayaa dagaal kaga furan yahay.
የሚካበድ ነገር አይደለም።
Wax weyna culus ma aha.
አፈታቱ ታውቁታላችሁና
Sida loo xaliyo waa taqaanin haddaanay Puntland tihiin.
እኔ ላረጋግጥላችሁ የምፈልገው በፑንትላንድ መንግስት ሲሆን በፑንትላንድ ህዝብ ጠንቅ ወይም ደግሞ ግጭት ጫሪ እንዳልሆነ ይታወቃል።
Waxaan halkan ka xaqiijinayaa mar kasta dagaal kasta oo dhaca dowladda Puntland inayna ku gardarnayn, gardaradana ayna aqoonin iyo shacabkeeduba.
እነዛ አንዳንድ የሚነሱ ችግሮች ክቡር ፕሬዚደንት ያው በዚህ 2-3 ቀን ምን እየሰሩ እንደነበሩ አውቃለሁ።
Waxaan ogahay Waxaan ogahay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Cali Gaas inuu baryahan ku howlanaa arrimo la mida isku dhacyadaas oo kaleeto inuu soo xaliyo oo khilaaf dhexdeed ka jiray uu soo gabagabeeyey.
መንገድ መደረጉ ጥሩ ነው። የጋልካዕዮ ችግርም በአጭሩ እንደሚፈታም ተስፋ አለኝ።
Arrinta Gaalkacyoodna si deg dega inuu wax uga qaban doono oo u xallin doono ayaan ka sugaynaa, rajo weyna waan ku qabaa.
እስካሁን ድረስ እየተደረጉ ያሉ እንቅስቃሴዎች በተወሰነ ደረጃ የሰውና የንብረት ኪሳራ ቢኖርም
Runtii intii madaxweynuhu maqnaa waxaa dhacday isku dhacyo xoogaa ah oo khasaare naf, khasaare iyo maalba geystay, khasaare nafeed iyo khasaare maalba geystay.
ስለዚህ በእነዚህ ግጭቶች ደግሞ የኢትዮጵያ መንግስት የሚቻለውን ያህል እጁ አስገብቶ ለመፍታት ጥረት እያደረገ እንደሆነ ላረጋግጥላችሁ እፈልጋለሁ።
Waxaan halkan idinka caddaynayaa arrintaas dowladda Puntland, dowladda Etoobiya inay bilowday, dowladda Puntland iyo dowladda Galmudugba inay arrintaas dhex gasho oo hawshaas si deg dega wax uga qabato.
እና መልካም የስራ ጊዜ እንዲሆንላችሁ እመኛለሁ።
Haddana gacantaa kula jirnaa. Aad baa umahadsantihiin, shaqo wanaagsan.
Aad buu umahadsan yahay qunsulka dowladda Etoobiya ee Puntland, Mudane Shalaash. Haddana waxaan u yeerayaa oo kelmad siinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Puntland, Mudane Abukaato Yuusuf Xaaji Nuur.
Madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, ra-iisul baarlamaanka, ku-xigeenadiisa, golayaasha, marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu hadal badan oran maayo. Waxaan usoo kacay inaan sheego garsoorka intuu ka kooban yahay iyo qaybihiisa. Garsoorka wuxuu ka kooban yahay maxkamadda sare, maxkamadaha rafcaanka ee gobolka, gobollada, maxkamadaha Maxkamadaha degmooyinka tirada marka waxaa sheegaya garsoorayaasha, tirada garsoorayaasha waa 82. Tirada xeer ilaaliyayaasha waa 11. Maxkamadda sare waxay ka kooban tahay sagaal qof. Maxkamadaha rafcaanka sagaal, 25 maxkamadood ayaa ka shaqeeya Puntland. Waxaa jira ilaaliyayaasha 52 ah. Tirada shaqaalaha kale oo 72 ah, 217 wey shaqaalaha dowladda Puntland oo garsoorka ka shaqeeya ka howlgala. Waxaa jira guddi sare oo garsoorka oo ka kooban, wuxuu ka kooban yahay shanta garsoore oo maxkamadda sare, wuxuu ka kooban yahay guddoomiyaha iyo xeer ilaaliyaha guud iyo saddex garsoore iyo laba garsoore oo dadweynaha laga soo xulay. Dadkaas waxa weeye kulli dad professional ah oo kulli qaanuuniyiin ah. Waxaa xilkoodu yahay inay maxkamadaha maamulkooda ay ka shaqeeyaan, shaqa qorista, shaqa ka saarista, dishibiliinka, bedelaadda, shaqooyinkaas oo dhan ayay leeyihiin. Waxaa golaha sare waxaa magacaaba madaxweynaha, laakiin inta kale waxaa magacaaba oo quseeya oo shaqada dishibiliinkooda qaada maxkamadda guddiga sare ee garsoorka. Haddaan intaas ka gudbo, waxaa loo baahan yahay oo aan xusuusinayaa xeerdejiyayaasha iyo maamulka in loo baahan yahay in la ixtiraamo qaanuunka oo yacni lagu dhaqmo qaanuunka siduu yahay. Qawaaniin badan oo waxaa jirta hadda weli dastuurka ku qoran oo aan weli la sharciyeyn oo la samayn. Waxaa jirta maxkamaddii dastuurka oo hadda lagu tala jiro in la magacaabo afartii qof oo lagu dari lahaa xubnaha maxkamadda sare. Waxaanu ku rajo weynahay in deg deg loo diyaariyo. Waxa fikrad waxaa jirta in maxkamadda sare, maxkamadda dastuuriga laga qabo yani cabsi, laakiin maxkamaddaasi shaqadeedu waxa weeye qawaaniinta iyo qaraaraadka aan dastuurka waafaqsanayn inay baabi'iso. Ma aha inay madax xukunto, inay yani waxyaalo kale ay qabato. Shaqadeedu waxaa weeye wixii shareecada iyo qaanuunka khilaafsan qawaaniintaas inay baabi'iso. Waxaan kaloo sheegayaa in miisaaniyadda garsoorka ay aada u hooseyso. Markaan weydiiyey qoladii shaqada ku lahaa, waxay yidhaahdeen 1.4 weeye miisaaniyadda dowladda, sidaasay igu yidhaahdeen. Anigu maadaamaan waa cusbahay oo weli si fiican umaanan dhex gelin garsoorka, hadda waxaan ku tala jiraa inaan marka ugu horeysa aan diyaarino sharcigii golaha sare ee garsoorka. Maxaa yeelay dastuurka wuxuu leeyahay waxaa lagu nidaaminayaa sharci. Hadda ka hor ma jirin qaanuun nidaaminaya. Annaga ma hawlgeli karno mana shaqayn karno hadduusan qaanuunkaas uusan jirin. Qaanuunkaasna insha Allah golayaasha ayaan hor keeni doonaa. Waa mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland, Abukato Yuusuf Xaaji Nuur. Waxaan iminka kusoo dhaweynayaa si uu kelmadiisii furitaanka uga soo jeediyo, isla markaana ugu soo dhaweeyo madaxweynaha dowladda Puntland si uu kalfadhiga inoogu furo, guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, Mudane Axmed Cali Xaashi. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare, golayaasha dowladda, wasiirada dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinta kale ee federaalka, mas-uuliyiinta hay-adaha madax bannaan, isimada, culimaadiinka, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, qunsuliyadda Itoobiya, mas-uuliyiinta gobolka Nugaal iyo degmada Garowe, qaybaha kale ee ururada bulshada, saraakiisha ciidamada dowladda Puntland, howlwadeennada golayaasha dowladda, marti sharafta kale iyo saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, anigoo ku hadlaya magaca golaha wakiilada, waxaan idinku mahad celinayaa kasoo qaybgalka qadarinta leh ee xafladda furitaanka kalfadhiga 38aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, kalfadhigan oo ah kalfadhigii 38aad ee golaha wakiiladu yeesho intii Puntland jirtay iyo kii toddobaad ee baarlamaanka afraad ee hadda jira, waxaa horyaala ajendayaal muhiim ah oo ay ka mid tahay miisaaniyadda dowladda Puntland ee 2017, kuwaas oo laydiin soo gudbin doono marka golaha wakiiladu si rasmi ah u ansixiyaan haddii ay beedmo. Taas waxa weeye ajenduhu waa hordhac kana hor yaalla baarlamaanka, laakiinse golaha baarlamaanka ayaa wax ku daris iyo wax ka dhimis leh. Markaa golaha baarlamaanka isku raaco ajendaha ayuu noqonayaa sharci, kaa ayaa xukuumadda loo soo gudbinaya. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, golaha wakiilada sida ku cad dastuurka 64aad iyo 60aad iyo 64aad ee dastuurka Puntland wuxuu leeyahay awood xeer dejin, matalaadda shacabka, kormeerka, dabagalka howlaha fulinta iyo garsoorka. Waxaa goluhu fadhigiisa ugu horreeyey diiradda ku saari doonaa warbixinta guddiyada golaha wakiilada ee arrimaha kor ku xusan, iyadoo muddadii u dhexaysay labada kalfadhi goluhu sameeyey howlgallo isugu jira kormeer, booqashooyin gobollada iyo degmooyinka qaybtood iyo xalinta khilaafaadka iyo isku dhacyada beelaha. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, golaha wakiiladu Puntland waxay bishan Oktoobar 19keedii iyo 20keedii fadhi aan caadi ahayn ku xuleen kuna ansixiyeen xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya qaybta Puntland oo dhan 11 xubnood, taasoo ka qayb ka qabsoontay kuna dhammaatay si habsami ah. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, sidoo kale golaha wakiiladu waxay door mug leh ka qaateen xaaladaha dhaqaale, bulsho, amni, siyaaso iyo go'aanadii adkaa ee higsiga 2016 ee Soomaaliya. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, golaha wakiilada dowladda Puntland oo ah udubdhexaadka iyo asaaska haykalka dowladeed ee Puntland waxay markasta u taagan yihiin adkeynta midnimada dadka iyo dalka Puntland, taabagelinta, sixidda iyo toosinta xanaanka dowladeed ee Puntland. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, sida aan la wada soconno, waxaa dalka ka jira xaalado abaaro baahsan iyo colaado soo noqnoqday. Golaha wakiiladu wuxuu shacabka iyo dowladda Puntland ku boorinayaa uguna baaqayaa sidii caadadu u ahayd in la sameeyo gurmad isku tashi ah, annagoo Eebbe ka baryayna raxmaddiisa waasaca. Sidoo kale inay door mug leh ka qaataan difaaca dalka, annagoo cidna duulaan ku ahayn kuna xadgudbayn cid kastana waxaan ugu baaqaynaa nabad. Ugu dambayntii, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, ugu dambayntii waxaan idinku mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina wanaagsan, waxaana kugu soo dhoweynayaa sidii aad kelmaddaada u soo jeedin lahayd Una furi lahayd kalfadhiga 38aad ee Golaha Wakiilada.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan ku faraxsanahay kasoo qaybgalka furitaanka kalfadhiga 38aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Anigoo raacaya dastuurka, haddii aan warbixin kooban idinka siiyo waxqabadkii dowladda muddadii u dhaxaysay labada kalfadhi. Mudanayaal, dowladdu waxay qabatay shaqooyin badan, kuwaas oo taabanaya dhinacyada ammaanka, siyaasadda, dhismaha iyo soo nooleynta kaabayaasha dhaqaalaha, dhiirigelinta ganacsiga, dhowrista iyo daryeelka deegaanka iyo maaraynta khayraadka badda, soo celinta barnaamijka dimuqraadiyeynta iyo kor u qaadista iskaashiga caalamiga. Xaaladda nabadgelyada dalka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida aan wada ogsoonahay, Puntland waxaa lagu soo qaaday duulaan wejiyo badan leh si loogu waxyeeleeyo nabadgelyadeeda iyo jiritaankeeda. Dowladda Puntland iyo shacabkeeda oo isku tashanaya ayaa haatan ku guda jira howlgallo lagu difaacayo dalka, islamarkaana lagu jabinayo cadow ku soo duulay. Ama shaati argagixiso ha soo qaato, ama shaati qabiil, ama mid federaal, waxaan idinka ballan qaadayaa in Puntland si isku mid ah ula dagaalamayso cid kasta oo ku soo xadgudubta jiritaankeeda, nabadgelyadeeda, horumarkeeda iyo xuduudaheeda. Dowladda Puntland waxay ku guulaysatay, iyadoo adeegsanaysa awooddeeda ciidan, islamarkaasna kaashanaysa shacabkeeda, inaanay argagixisadu iyagoo is haysta aanay gelin gudaha dalka, dibna u noqonin iyagoo caafimaad qaba, sidii aanu casharada kuwii hore ugu dhignay. Waxaan idiin sheegayaa in difaaca iyo horumarka dalka si isku mid ah loogu qumayo. Mudanayaal iyo marwooyin, muddadii u dhexaysa labada kalfe ee baarlamaanka, waxaan ka hadlayaa arrimaha adeega nabadgelyada, waxaa la dhamaystiray xarunta cusub ee loo dhisay waaxda socdaalka ee dowladda Puntland. Dhismahaas ka kooban laba dabaq iyo qalabayntiisii oo casri ah. Waxaa la tababaray shaqaalaha waaxda socdaalka ee garoonka Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo iyo shaqaalaha waaxda socdaalka dhammaan. Waxaa la dhisay saldhigyada booliiska degmooyinka Xarfo, Dangorayo, Isku Shuban iyo Godob Jiraan. Waxaa la qalabeeyey saldhigyada booliiska degmooyinka Boosaaso, Garowe, Qardho, Gaalkacyo, Ufayn, Waaciye, Buuhoodle, Baran, Galdogob, Dhahar iyo Jariiban. Xaaladda abaarta. Abaarta dalka waxa ay bilaabatay dabayaaqadii 2014-kii, waxayna ka bilaabatay qeybo ka mida gobolka Bari, Sanaag, Karkaar iyo Nugaal. Kadibna waxa ay ku baahday gobollada dalka oo dhan, marka laga reebo dhulka hawdka ee u dhexeeya gobollada Mudug, Sool, Nugaal iyo gobolka Cayn. Laga soo bilaabo xilligaas, xaaladda abaartu waxay ahayd mid marba markasii dambaysa soo kordhaysay ama ka soo daraysa. Waxaan ku dhex jirnaa xilli abaar dalka hayso, kadib markii saddex ilaa afar xilli roob la waayey, taas oo saamaysay 90% dadka reer Puntland oo maanta laga dareemayo dhammaan gobollada dalka oo dhan. Dowladdu waxay magacowday guddi abaaraha oo guddoomiye u yahay madaxweyne ku-xigeenka dowladdu, iyadoo adeegsanaysa hay'adaha caalamiga ah, hay'adaha arrimaha bani aadmiga iyo maaraynta waxyeelada musiibooyinka iyo wasaaradaha. Waxa ay joogtaysay u kuurgelidda iyo la socodka abaartu heerka ay marayso. Dowladdu waxay abaabushay bulshada reer Puntland ee dibadda iyo gudaha dalka ku nool si ay uga qayb qaataan wax ka qabashada dhibaatada abaarta. Dowladdu waxa ay kulmisay oo isku yeertay marar badan, qeyldaanna u jeedisay hay'adaha UN-ka iyo NGO-yada ka shaqeeya arrimaha gargaarka aadamiga ee dalka ku sugan. Dowladdu iyadoo kaashanaysa hay'adaha UN-ka iyo NGO-yada caalamiga waxay gargaar aadami isugu jira biyo, cunto, gargaar caafimaad, xoolo iyo dadba la gaarsiiyey in ka badan 60,000 oo qoys. Dhaqaalaha. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladdu waxay ku howlan tahay sidii loo kobcin lahaa loona ballaarin lahaa ilaha dakhliga, beeqaaminta kharashka iyo ku dhaqanka miisaaniyadda.
Iyadoo dadaal badan lagu baxshay, natiijo wanaagsan laga gaaray kobcinta canshuuraha beriga, kicinta madaxyada canshuuraha beriga. Sidoo kale dowladdu waxay gacan ka geysatay qaadashada mashaariicda horumarineed iyo hirgelinta dhismayaasha dowladda. Kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Mudanayaal iyo marweyn, waxaa la dhamaystiray adeegyadii garoonka Boosaaso iyo shuruudihii ay u baahnaayeen diyaaradaha caalamiga sida shidaalka, qalabka sugidda amniga, qalabka handling-ka, siliga ku wareegsan garoonka iyo kordhinta korontada soolarka. Waxaa la tababaray shaqaalaha amniga garoonka iyo kuwa farsamada korontada soolarka. Waxaa imtixaan laga qaaday arday waxbarasho loogu diray Kenya ee soo baranaysa hagida diyaaradaha, saadaasha hawada iyo maamulka adeega hawada oo hadda ICAO ay hawshooda wado. Waxaa heshiisyo iyo ruqsado la siiyey dhowr diyaarado caalami ah oo qorsheynaya inay bilaabaan duulimaadyo isku xira Puntland iyo dalalka dibadda waqti dhow. Waxaa meel gabagabaha maraya dhismaha garoonka caalamiga ah ee Garowe, waxaana la dhameeyey 80% dhismaha runway-ga, waxaana filaynaa inuu waqtigii loo qorsheeyey ku dhammaado. Waxaa hadda socda diyaarinta adeegyada garoonka, qalabaynta iyo ballaarinta terminalka. Waxaa dowladdu heshiis la soo gashay injineero caalami ah si u hubiyaan in dhismaha garoonku waafaqsan yahay shuruudaha garoomada caalamiga. Ganacsiga. Mudanayaal iyo marwooyin, helista suuqyo ganacsi oo ka baxsan dhulka Puntland waa baahida koowaad ee ganacsatadeedu qabto. Waxa ay dowladdu dadaal dheer u gashay welina ugu jirtaa sidii loo heli lahaa suuqyo dibadeed oo loo dhoofiyo badeecooyinka dalka loona keeno maalgashi caalami ah, iyadoo ay ganacsigu dardargelin ku samaysay islamarkaana laba jibaartay ganacsiga u dhexeeya Puntland iyo Itoobiya, kaasoo maraya meeshii ugu wanaagsanay. Howlaha guud iyo gaadiidka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa kormeer iyo fulin howleed oo joogtaa lagu wadaa mashaariicda dhismayaasha dowladda sida xarunta wasaaradda maaliyadda, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda haweenka, laanta socdaalka iyo xarunta naafada oo intooda badan maraya meelo gabagaba. Waxaa la bilaabay mashruuc tijaabo ah oo hadda saankiisu dhammaaday oo ku saabsan jaangooyin magaalooyinka oo tijaabo ah, pilot project, degmooyinka Boosaaso, Garowe, Qardho iyo Gaalkacyo. Hay'adda waddooyinka. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladdu waxay dayactir iyo dib u dhis ku samaysay waddooyinka miriray ee jidka laamiga Qardho ilaa Boosaaso. Waxaa la keenay laba qalab oo miisaanka xamuulka gaadiidka si loo ilaaliyo xamuulka xad-dhaafka ah ee gaadiidka saaran. Dowladdu waxay keentay gaadiidka waddooyinka ay ku shaqayn doonaan injineerada hay'adda. Shaacinta iyo kala reebidda tartanka shirkadda dhisaysa waddada Garowe iyo Gaalkacyo wejiga koowaad ee Jalam ilaa Xarfo, 80 kilomitir. Dowladdu waxay bilowday dhismaha waddada Ceel Daahir ilaa Ceergaabo oo iminka maraysa ilaa 10 kilomitir. Xanaanada xoolaha. Waxaa cudurka safabka laga tallaalay 2 milyan oo neef. Howlgalkaas waxaa la wada gaadhsiiyey dhammaan gobollada iyo degmooyinka Puntland, wuxuuna ku soo dhammaaday si guula. Waxaa daaweyn la gaadhsiiyey xoolo tiradoodu ka badan tahay 1,100,000. Daaweyntaas waxaa laga fuliyey dhammaan gobollada iyo degmooyinka Puntland. Daaweyntaas waxay isugu jirtay mid qorshaysan iyo mid degdega oo ku aadan hadba deegaanka cudurro laga soo sheego. Gaar ahaan waxay dowladdu gurmad gaadhsiisay deegaanadii dagaaladu ka dhaceen ee degmada Eyl, Garacad iyo Jariiban. Sidoo kale waxaa daaweyn loo qaybiyey dadka xoolo dhaqatada ah 23 degmo, gaar ahaan deegaanka la isugu soo guurguuro. Waxaa laga hirgeliyey laba xarumood oo cusub degmooyinka Baran iyo Xudun. Xarumahan waxaa loo adeegsan doonaa daaweynta xoolaha, waxaana dhowaan la gaarsiinayaa qalab iyo daaweyn ku filan. Sidoo kale waxaa dayactir lagu sameeyey farmashiyaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmada Gaalkacyo. Deegaanka. Mudanayaal, dowladdu waxay shaqo wanaagsan ka qabatay haddana waddaa olole ku saabsan ilaalinta iyo dhowrista deegaanka. Waxaa la dhammaystiray xeerka ilaalinta iyo maaraynta deegaanka, kaas oo lagala tashaday dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland, heer gobol iyo heer degmo. Xeerku waxa uu xeerinayaa qaybaha kala duwan ee deegaanka sida ilaalinta daaqa, biyaha, dhirta, duurjoogta, ugaarta, ka hortagga wasakhda iyo qashinka, Ka shaqaynta soo celinta dhulka waxyeeloobay, mamnuucista dhuxusha, bacaha iyo xirmaysiga daaqa. La tacaalidda abaaraha iyo isbeddelka cimilada adduunka oo saameyn weyn ku yeeshay dalka, dunyada iyo deegaankaba, waxaa iminka soo gabagaboobay sahminta iyo kala doorashada dhulka ku habboon in laga sameeyo biyo-xireenno si ay u helaan biyo kaydsan muddada jiilaalka iyo abaaraha lagu jirana ay uga baxaan. Waxaa dhowaan la dhisi doonaa afar biyo xireen oo waaweyn, waxaana iminka la sameeyey xurfado yaryar, dayactir barkadaha iyo biyo celinno yaryar. Waxaa la diyaariyey istaraatiijiyada la qabsiga isbeddelka cimilada iyo maaraynta abaaraha, kaas oo dhowaan la ansixiyey. Waxaa kor loo qaaday qorshe ku aadan dhiraynta magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Sidoo kalena dhowaan waxaa bilaabmaysa barnaamij lagu cagaarinayo laamiyada, waddooyinka, xarumaha dowladda, kuwa bulshada, iskuullada iyo goobo kale oo muhiim ah, waxaana dhirayntaas ay qayb weyn ka qaadan doontaa qurxinta magaalooyinka iyo helista roobka. Dekedaha iyo gaadiidka badda. Mudanayaal marwooyin, dowladdu waxay ku hawlan tahay dhammaystirka xarunta wasaaradda gaadiidka, dekedaha iyo gaadiidka badda iyo qalabeynteeda. Waxaana la furi doonaa dhismahaas haddii Ilaahay idmo bisha Novembar 5-teeda 2016. Waxaa dekeda lagu soo kordhiyey tugboat labaad oo yar kana qayb qaadan doona adeega dekeda sida xirista maraakiibta. Waxaa socda dhismaha miisaanka iyo albaabada waaweyn ee dekedda. Waxaa socda dhismo biyo mareennada dekedda oo la sameeyey lana dayactiray jabiga dekedda meelihii burburay. Waxaa si xawli u socda tababarka pilotska dekedda, kuwaasoo hadda soo xira maraakiibta. Beeraha iyo waraabka. Waxaa tababar la siiyey 800 oo ka mid ah beeralayda deegaanada Sanaag iyo Mudug, tababarkaas oo ku saabsan maamulka iyo tayeynta wax soo saarka beeraha, maaraynta dulinka, cudurrada iyo sumaha waxyeeleyn kara dalagga beeraha iyo beeralayda iyo suuqeynta wax soo saarka beeraha. Waxaana loo qaybiyey dalagyo kala duwan sida yaanyo, bambarooni, karooto, koosto iyo kabsar. Waxaa laga bilaabay deegaanka Cobor oo ka tirsan degmada Boosaaso mashruuc tijaabo ah oo lagu magacaabo Rolls Planter, kaasoo ku saabsanaa qaabka wax looga bedeli karo dhulka qaleel xigeenka ah ama loo yaqaan semi arid. Waxaa laisu barbardhigayay qaabkii hore ee wax loo beeran jiray iyo qaabkan ku salaysan tiknolojiyadda cusub, waxaana ka soo baxday saddex jibaar in ka badan inuu kani ka wax soo saar badan yahay. Arrimaha bulshada. Mudanayaal marwooyin, dowladdu waxay hirgelisay wax badanna ka qabatay bixinta adeegyada arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, cadaaladda, daryeelka qoyska iyo arrimaha bulshada. Waxbarashada. Dhismayaasha waxbarasho ee la hirgeliyey waxaa ka mid ah laba dugsi sare iyo toddoba dugsi hoose dhexe, 87 qol oo cusub oo lagu biiriyey dugsiyada Puntland, 76 qol oo dib u habeyn lagu sameeyey, 40 haamaha biyaha oo dugsiyada loo dhisay, 66 musqulood oo cusub oo la dhisay. Deeqaha waxbarashada waxaa ka faa'iidaystay 1668 arday oo kalaasyada soo socota. Dibadda waxaa deeq waxbarasho looga helay 250 arday Itoobiya, Suudaan iyo Masar. Deeqaha gudaha jaamacadaha waxaa deeq looga helay 65 arday. Ardayda ay dowladdu waxbarashada ka bixiso waa 1353 arday. Waxaa la tababaray macallimiin dhan 450 oo isugu jira tababar gaaban, short training, iyo waxaa loo yaqaano in service training. Waxaa la dhammaystiray diyaarinta xogta macallimiinta Puntland oo dhan 5420 macallin. Ujeeddaduna waxay tahay in la ururiyo xogta macallimiinta Puntland oo dhan si loo ogaado tirada macallimiinta, baahida dhaqaale, mushaaraadka ay qaataan iyo meelaha ay ka kala yimaadaan. Waxaa la kormeeray 320 goobood oo waxbarasho ah. Waxaa la dhammaystiray sharciga waxbarashada sare, waxaana dhowaan la horkeenayaa golayaasha dowladda. Caafimaadka. Waxay wasaaradda caafimaadku hirgelisay waa cilmi baaris ama loo yaqaano research unit, kaas oo meesha keliya oo WHO Soomaaliya oo dhan ogolaansho siisay wey. Hirgelinta waaxda daawada wasaaradda caafimaadka. Waaxda waxaa xarunta dhexe ee wasaaradda laga hirgeliyey xarun dhalisa hawada oksijiinta loo yaqaan.
Waxaa isbitaalka Boosaaso dhowaan laga furi doonaa xarun sifaysa dhiigga dadka kaliyuhu fadhiisteen. Waxaa isbitaalka Qardho laga furay bangiga dhiigga iyo dayactir lagu sameeyey isbitaalka oo dhan. Xarumaha caafimaad la dhisay: waxaa gobollada Puntland laga dhisay shan xarumood oo cusub. Waxaa la dayactiray afar xarumood, waxaa la dhagax dhigay afar xarumood oo kale oo cusub. Cadaaladda. Dowladda Puntland, dowladdu waxay dhistay dhismihii maxkamadda sare si loo helo garsoor tayo leh wax ka qaban kara baahiyaha cadaaladeed ee bulshada reer Puntland u baahan tahay. Waxaa tababar loo qabtay xubno ka socda ciidamada xabsiyada, xeeraalayaasha ciidamada, ururka qareemada iyo hay'adaha khuseeya ilaalinta cadaaladda carruurta ee la askareeyo iyo kuwa ku xiran xabsiyada. Waxaa loo qabtay maxaabiista macallimiin waxbarta iyo tababare qaabilsan ciyaaraha fudud. Dhammaan xabsiyada waxaa laga hirgeliyey waxbarasho diini ah iyo mid maadi ah. Waxaa loo qeybiyey qalab xafiiseed oo dhammaystiran degmooyinka kale ah Baran, Dhahar, Burtinle, Caluula, Buuhoodle, Baargaal, Boocame, Eyl iyo Dangorayo, taas oo taabagelinaysa siyaasadda dowladda ee ku aadan in deegaanka fogfog la gaarsiiyo adeegyada dowladda. Waxaa la furay xafiiska horumarinta cadaaladda haweenka oo ah xafiiska ugu horreeyey ee laga furo Soomaaliya ama waxa loo yaqaano Gender Justice Unit. Haweenka. Dowladda iyadoo kaashanaysa hay'adda Diakonia waxay barnaamijyo horumarineed oo la xiriira dhaqaale kobcinta iyo xirfad abuuridda haweenka ka wada degmooyinka Dangorayo iyo Xarfo iyo Baargaal. Waxaa ganacsi abuur, xirfad abuur iyo lacago gacan qabsiga la siiyey qoysas kala duwan magaalooyinka Garoowe, Qardho iyo Boosaaso. Dowladda Puntland iyadoo kaashanaysa dowladda Indiya waxay waxbarasho la xiriirta xagga farsamada elayska cadceedda ku shaqeeya solar u dirtay dalka Indiya. Sidoo kale jaamacadda Jobkey University waxay 30 gabdhood uga heshay jaamacadda Mahatma Gandhi University oo ku taal Indiya waxbarashada heerka labaad ee masterska oo lacag la'aana, iyagoo ku baranaya nidaamka online-ka. Shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa xirfado kala duwan la baray 900 oo dhalinyaro ah, xirfadahaas oo ah kuwa shaqo degdega abuuri kara, islamarkaana sahli kara in dhalinyaradu iskood u shaqaystaan. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaaluhu waxay shaqaalaysiisay 600 oo dhalinyaro ah, kuwaasoo la siinayay dhaqaale ay ku maareeyaan noloshooda, kuwaasoo laga soo aruuriyey tuulooyin sideeda oo hoos yimaada degmada Boosaaso. Waxaa la dhisay sagaal kooxood oo heer Puntland ah, kuwaasoo ka mid noqday kooxaha heerka koowaad ee Soomaaliya. Puntland waxay noqotay horyaalka Soomaaliya ee kubadda cagta, iyadoo ku guulaysatay hanashada koobka horyaalka Soomaaliya, taasoo keentay in xiriirada Afrika, Carabta iyo FIBA ku ammaanay heerka Puntland ay ka gaartay horumarta cayaaraha, taasoo magaca Puntland iyo ciyaartooydiiba gaarsiisay meeqaam sare. Arrimaha gudaha iyo dowladda hoose. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa dowladdu dhammaystirtay inta badan dhismaha golayaasha deegaanka Puntland si dalka loogu diyaariyo doorashooyinka golayaal deegaan oo dadweynuhu soo doorteen. Dowladdu waxay dadaal iyo juhdi badan gelisay tababarada iyo wacyigelinta loo sameeyo golayaasha iyo maamulada degmooyinka, taasoo lagu xoojinayo aqoonta iyo kartida howlwadeennada degmooyinka. Waxaa la dhammaystiray dhismaha cusub ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladda Hoose iyo Horumarinta Reer Miyiga oo laba dabaq ah. Waxaa la dhisay golayaasha deegaanka degmooyinka Bayla, Eyl, Rako, Godob Jiraan, Dangorayo iyo Waaciye. Waxaa adeegyada maamulka iyo maamul wanaagga lagu baahiyey meelo aan hore loo gaari jirin, iyadoo laga dhabaynayo ballanqaadka dowladda Puntland. Maamul daadejinta ayaa si rasmi ah loo gaarsiiyey 10 degmo oo Puntland ka mid ah, kuwaasoo awood u leh inay iskood isu maamulaan una diyaarsadaan qorshayaashooda iyo weliba baahiyaha adeegyada ay u baahan yihiin. Waxaa la dardargeliyey mashaariicda horumarinta dowladaha hoose ee JPLG-yada. Waxaa la dhisay waddooyin laami ah oo gaaraya ilaa 11 laami. Dastuurka iyo arrimaha federaalka. Dowladda Puntland waxay door weyn ka qaadatay shirarkii wadatashiga ee looga arrinsanayay hannaanka doorashada 2016 dalka ka dhici doonta. Dowladdu waxay xoog saartay in dalka ay ka dhacdo doorasho xalaal ah, waxaana la dhisay Aqalka Sare ee Soomaaliya, iyadoo la xaqiijiyey ka dhabaynta qoondada haweenka. Dowladdu iyadoo kaashanaysa aqoon-yahano ku xeel dheer Qaanuunka waxay dib eegis ku samaysay wax ka beddelkii 10 cutub lagu sameeyey dastuurka Soomaaliya si ay uga gaashaamato isku day kasta oo lagu marin habaabinayo danaha bulshada Soomaaliyeed. Kor u qaadista xiriirka caalamiga. Mudanayaal, dowladdu waxay kor u qaaday xiriirka iyo iskaashiga diblomaasi ee aan la leenahay waddamada dibadda. Dhowaan waxaanu booqanay dalalka Turkiga, Itoobiya, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Jabuuti. Waxaa sidoo kale kor u qaadnay xiriirka dowladaha Maraykanka, Ingiriiska, ururada Midowga Yurub oo Soomaaliya ka caawiya deeqaha horumarineed, urur goboleedka IGAD oo hadda Puntland ka bilaabay mashaariic horumarineed. Qorshaynta iyo xiriirka caalamiga. Mudanayaal iyo marwooyin, waxay dowladdu dhammaystirtay dib u eegista qorshaha 5ta sano ee Puntland, iyadoo la soo saaray wixii qabsoomay labadii sano iyo barkii lasoo dhaafay, lana soo saaray mid 3 sano ah oo ku salaysan baahiyaha cusub ee Puntland iyo nidaamyada deeqaha caalamiga. 2 sano iyo barkii lasoo dhaafayna waxaa qabsoomay 85% waxa la qorsheeyey. Dowladdu waxay xisaabtan iyo dib u eegis ku samaysay dhammaan mashaariicda ka socda Puntland ee ay fuliyaan hay'adaha caalamiga ah, hay'adaha dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn ee ka howlgala Puntland. Sidoo kale waxaa qiimeyn iyo dabagal lagu sameeyey dhammaan fuliyayaasha mashaariicda ee Puntland, iyadoo la tegey dhammaan goobaha Puntland iyo degmooyinka intooda badan si loo soo arko sida mashaariicdu uga fuleen deegaanada kala duwan ee Puntland. Waxaan si joogto ah looga qayb galay shirarka SDRF oo bishiiba mar ay yeeshaan beesha caalamka iyo Soomaaliya, halkaasoo lagu ansixiyo mashaariic muhiim u ah guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Gabagabadii, mudanayaal iyo marwooyin, shacabka reer Puntland waxaan usoo jeedinayaa inay dhowraan midnimada, nabadda iyo wadajirka cadowgoodan indhaha ay ku hayaan. Golaha Wakiilada Puntland waxaan ku bogaadinayaa shaqooyinka ay dalkooda u hayaan, waxaan ku boorinayaa inay ilaaliyaan midnimadooda iyo wadajirkooda. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqayaa inay nabadgelyada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ka shaqayso, ayna ka fogaato wax kasta oo ka dhana oo dhalin kara xasrad cusub iyo colaado. Madaxda dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inay waqtiga yar u haray uga faa'iideeyaan shacbiga Soomaaliyeed, kana shaqeeyaan hirgelinta doorasho dalka ka dhacda oo xalaal ah. Ugu dambayntii, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan rajaynayaa in kalfadhigu noqdo mid meel mariya ajendayaasha iyo shaqooyinka hor yaalla, kuna dhammaada guul. Waxaan si rasmi ah ugu dhawaaqayaa in kalfadhiga 38aad ee Golaha Wakiilada Puntland uu furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.